Dumarka marka la guurinayo ma bannaana in la qasbo, idankooda la'aantiina lama guurin karo hadday gaadhaan xilli idan la weydiin karo. Intaysan qaan gaadhin oo yaryar yihiin, culimmada qaar baa qaba madaahibtooda aabbaheed wuu guurin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay markay qaan gaadho inay raalli ku noqoto guurkii aabbaheed. Hadday qaangaadh tahay, garoob iskaba dhaaf guur soo martay, xataa hadday gabadh tahay ama inan tahay, inan ilan Soomaalida qaar baaba gabadha u yaqaana midda la qabo, soo maaha? Ree waqooyigu gabadh waxay u yaqaanaan midda la qabo, middaan la qabinna waxay u yaqaanaan inan, soo saas maaha? Marka adugu inan dheh si aan si xun loogu fahmin. Gashaantida aan weli la guursan ama haweenayda aan weli guur marin iskaba daaya, taa iyada ah tu guursatay oo garooba iskaba daaya, taa lafteeda lama qasbi karo, guurna laguma qasbi karo, laa aabbaheed baan qasbi karin walaa cid kalean qasbi karin. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar. Gabadha bikrada ah een weli guur soo marin idan baa la weydiin marka la guurinayo, wa idnuhaa sumaatuha, idankeediiyo inay fasaxdayna waxaa lagu garanayaa inay aamustay. Naama lagu guuriyaa oo ninkaa raalli ma ku tahay in laguu guuriyo? Waa gabadh hadda weligeed aan waxaaba maqlin, way iska xishooni, way aamustay, way hadli weyday, raalli baan ahay waay. Hadday garoobta iyadu way hadli, rag bay soo aragtay soo maaha, iyadu waxbay iska celini, ka kac bay dhihi. Laakiin gabdhuhu way xishoon jireen. Kuwii horaa laga hadlaya, hadda maaha, 2025 maaha, 2025 waa hawl kale oo iyadu. Marka maqsuudku waxa weeye tusta'dan, nabigu wuxuu yidhi idan baa la weydiin, idankeeda la'aantii lama guurin karo. Idankaasi ama aamus ha noqdo oy xishootay gabadhu, ama si sariixaba idanka u bixiso. Hadday garoob tahayna nebigu wuxuu yidhi tusta'mar, iyada amar baa la weydiinaya, aamus keliya kuma filla, waa inay amar bixiso oy tidhaahdo raalli baan ahay ha la ii guuriyo. Iyadoon amarna la weydiinin, idanna la weydiinin, inuu iska tasarrufo odaygiioo iska guuriyo. Xadiidka Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku yimid, gabadh baa nabiga u timi sal lla alay slam, waxay tihi rasuulka ilaahayow, aabbahay baa i guuriyey, nin buu ii guuriyey, aniguna raalli kuma ihi. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, taladaada adaa iska leh. Markaasaa waxay tidhi aabbahay guurkii uu guuriyey waa oggolaadaye, waxaan rabay uun inaan tuso ragga inayna dumarka awood ku lahayn. Marka gabdhahan uu layska abduubahayo ragow sax maaha, laanna ninkan islaan gabadha aad u gurigeynayso eed u guurinayso maadaa xaas u noqon doona? Tii xaaska u noqon lahayd haddaynan rabin oo raalli ku ahayn, see guriga nololi uga suuroobi kartaa? Yaa ilaan waxaa la rabaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma, gurigu inuu isjacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ku dhisan yahay. Haddii marka horeba gabadha juujuub iyo qasab lagu keenay, yacni waxay nolol fiicani ka suuroobi mayso. Sidaas daraaddeed dumarka lama qasbi karo, guurkooda laguma qasbi karo, waa inay raalli ku noqdaan, waalidkuna raalli ku noqdo, gaar ahaan aabbaheed. Haddii la guuriyo maxay noqonaya? Oo sida hadda su'aasha ku timid, gabadha inta la guuriyo kamaba warhayaba, maba ka warhaynin gabadha say leedahay, in la guuriyo unbay ka warheshay, kadibna way diiday. Markaasi waxa weye guurkaasi sax ma aha, fasaqna uma baahna. Culimmada qaar baa qaba, qaarna waxay leeyihiin guurku waa asaxayaa, laakiin xaq waxay u leedahay inay iska fasaqdo. Taa dambaana ixtiyaadku ku jiraayoo saxaho, maadaama guurkani mukhtalaf yahay, guurka mukhtalafka ah fasaq buu u baahan yahay si looga baxo shubhadii iyo khilaafka looga baxo. Saas daraaddeed gabadhaasi waxay xaq u leedahay Guurkii ayna raalliga ku ahayn in ay maxkamadda tagto iska fasaqdo iyadoo sababta caddaynaysa. Ayib, goormay fasaqan kartaa baa su'aasha ah. Waxay fasaqan kartaa marka ugu horraysay ka war hesho. Hadday raalli ku noqoto oo intaa loo sheego marka ay raalli ku noqoto, markaasi yacni waa asaxaya caqdigii, wada noolaanshaha meesheeda waay. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.